مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
Waxaan ilaga codsanay reer Gaarisa dadka masaakiinta ee liitee rafaadsan ee tuulooyinka ku nool inaad biyo dhaamin u samaysaan. Arrintaa haddii lilii soo bandhiga, diyaar ma u tihiin? Soo diyaar uma tihiin? Isbixiya, nin walba dar Ilaahay isku bixi. Biyo wax lagu saacideeyo dadka waxyaalaha ugu fiican waaye. U tartiiba aabbo, biyaha waa waxyaalaha ugu fiican. Marka walaalayaalow, arrintaas dowladda countiga, madaxdeenna kulli xilaa la iska saaro. Niman yahow, magaaladan haddaan loo tashanin oo laga fiirsanin oon laga taxadarin, dhallinyarteenni khatar bay ku sugan yihiin. Wiilasheenna hadda haddaad fiirisa, qaad ma cunaan, sigaarna ma dhuuqaan, laakiin waa nalala dagaalhayaa. Muslim meeluu joogaba dagaal oo nooc kalaa lagu hayaa. Waa mid xabad ku dilaayo iyo mid dhaqanka iyo akhlaaqda ilmaha laga dili. Marka Allah ina barakeeyo, tashi baan u baahan. Nimanka nabadgelyada ku saabsan baan la fariisanay. Waxay dhaheen arrinta ku saabsan magaalada nabad masaalixdeeda oo mukhaadaraadkaas ka hortagiisa iyo la dagaalankiisa inigaa iska leh. Waxaa la jiraa xilli doorasho iyo siyaasadaha bilaaban rabaan. Xilligan oo kalena fidmo iyo balaayaa bilaabataa. Waxaan ilaga codsani inaad midnimada ku dadaashaan. Waxaan ilaga codsani inaad nabadgelyada ku dadaashaan. Sanadka dambe waay ninkuu Ilaahay cimrigeeda gaarsiiyo, 2022 waay ninkuu Ilaahay gaarsiiyo ciidda dambe. Marka intaa ka hor farriintaa qaata, midnimada ha lagu dadaalo. Fidmada iyo waxyaalaha dadka tolka iyo ummadda kala dilaayo madaxdeenna ha ka taxadaraan. Dadka yay isku laalinin, masaakiinta yay isku dilin, wax magaratada ilmaha iyo bilcaanta iyo dhallinyarta yaan la isku dhuminin. Arrintaa iyada dadka madaxda ah iyo dadka qabaa'isha kulli arrintaa iyada ha la iska ilaaliyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan dadka muslimiinta ah ee ku soo tukaday Jenaraal Maxamuud Ciid Garown. Waan u hambalyaynayaa iyo muslimiinta dhammaantood meel kastay joogaanba. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee meel kastay caalamka ka joogaan. Waxaa kaloon halkan iyadaa maaragtay aan uga digayaa dadka leh naag baa noqon kartaa jiif qaadi. Arrinta iyadaa wax dhici kara maaha. Diinta islaamka meella kagama jirto, mana ogolin, mana dhacayso. Waxaan dumarka xushmad iyo ixtiraam bay leeyihin ay guryahooda joogaan. Marka saas darteed, insha Allahu tacala, hawsha dowladdu waxaan ka codsanaynaa inaynan hawsha iyadaa maaragtay dabada ka riixin, mana ogolin hawsha iyadaa, insha Allahu.
Magacaygu waa Cabdikariin oo reer Gaarisa. Gaarisa ayaan maanta ku ciidnay. Sidaad arkaysaaba maanta farxadda dadka lama soo koobi karo. Aad bay dadka farxaddooda u sarraysaa oo iniga washaahida ka maanta waxaa waye dee General Maxamuud Ciid Ground way buuxsantay oo maaragtay dad badan baa kusoo tukaday. Marka waxaan leenahay adduunka muslimiinta meel kastoo ay joogaan in oo maaragtay ay dareemaan dadka yacni dadka kale ama ajnabiga ah aan macnaha aan ahayn muslimiinta, waa inay dareemaan dadka maanta inay faraxsan yihiin. Kow, waxaan salaamayaa hooyaday macaan Xalimo Haye oo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay meelay joogtaba si nabad ha ku ciido, iyo aabbahay Haaruun ayaan iyo faamilkoo dhan ayaan u hambaleynayaa, maadaama muslimiintoo dhan maanta ay faraxsan yihiin. Muslimiintoo dhan ayaan maaragtay aan u hambalyeynaya.
Muslimiinta meel kastoo joogaan u tahniidinaya. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, acaadana Allahu calayna wacalaykum.
Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa nabad Allah nuu gaarsiiyo. Waxaan ku ciiday maanta magaalada Gaarisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa jamiica almuslimiin inuu Ilahay dhibka dulqaado, insha Allahu tacaala.
Waxaan ka salaamay annago dhammaan baa walaalaha ah. Waxaan ka leenahay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Waqooyi Bari, magaalada Gaarisa. Sidoo kale walaalaha muslimiinta waxaan leenahay meel kastoo joogtaanba ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ilaahay idinkii khayr iyo barwaaqa idin rajaynaya. Dhammaan muslimiinta intay garanaysa, inta kale dhammaantood waan salaamaya. Midda kale waxaan rabaa inaan waxyar wax ka dhaho arrintaas masaladaas sheekha uu baraarujinayo. Waxaan u malaynayaa dad faasiqiina iyo dad aan diinta sali raad ku lahayn inay waxaan soo abaabulayaan, inay maalin walba la dhaho haweeney hadda la keenayo, inay qof haween la dhaho qaalimay noqon kartaa. Waa shareecadda diinta dad oo maaragtay doonayo inay mas'alada diinta intay dadka leexiyaan, meel kale u leexiyaan ayaa waxaan soo qoreen. Dadka muslimiinta waxaan leeyahay cilmi waa leedihiin, aqoon waa leedihiin, diintiina ku adkaada. Waxa ayaa niila soo gelin. Waa maqlayseen alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bimaa fadala Allaahu bih. Waa maqlayseen xadiidkii kale ee sheekh uu ka warramayay kulligiino. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, Ilaahay ka yaaba, diintiina ku dhaga, diintiina maaragtay daneeya, muslimiinta iyo culimada iyo dadka ahlucilmiga baaqooda dhegeysta. Gaalada iyo dadka shirkiga iyo balaayada wadana waxaan idin leeyahay waxooda ka fogaada.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kula caam wa antum bikhayr. Marka koowaad, fariintayda koowaad ee aan dirayo muslimiinta meel ka soo joogaan maxaa waaye? Inay isku naxariistaan, in qofkii maarata tabaalaysan maarata garabka la qabto, in maarata walaalnimada maaragtay afka aan laga sheegin oo maarata qalbiga maarata ka soo go'do. Dad tabaalaysan oo culummo maxay noo sheegeen muslimiinta meel kastoo joogaan oo dadka khaasatan baadiyaha aad u rafaadsan yihiin, maarata in la garab istaago, maarata ninkii wax sadaqaysan karo, wax ku darsan karo, wax ku darsado. Midda labaad, garoonkan maxaa la sheegay inuu maarata aad u leecan yahay, ayadana wax lagu darsado oo maaragtay uu nin walbo jaabkiisa maarata wax ka bixiyo.
Muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan khaasatan hambali u dirayaa waalidkayga, hooyaday, aabahey. Waxaan hambali oga dirayaa halkan adeerkay ilaa caruurtiisa oo Ingiriiska halkaa ka dabaaldegayaan maanta. Aad ayaa kan hambali ugu diraya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan leeyahay.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidna ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ugu gaarsiiyo. Marka ummadda Soomaaliyeed dhammaan waan salaamayaa. Waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo islaamka inay is cafiyaan. Maxaa yeelay maaragtay maanta oo kale waa maalin farxada, waa maalin maaragtay qofka bini aadamka u baahan yahay maaragtay inay cafis, nin walba uu ninka kale walaalkiisa u cafiyo. Marka haddii ma ogaan kartid inaad ciidan ciiddeeda kale aad nabad ku gaaraysid. Marka waxaan leeyahay oon ku boorinaya ummadda Soomaaliyeed inay is cafiyaan insha Allahu tacaala.